Shantii bishii Juun ee sanadkii tagtay ayaa waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn waxay xiriirka u gooyeen waddanka Qatar. 2 maalmood kadibna cadaadis ka yimid waddamadaasi kasokow, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay dhexdhexaad ka noqoto xiisadda Khaliijka. Bilo kadibna mowqif ka duwan kan dowladda waxaa qaatay maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Intaasi kadib waxaa waddanka hadheeyey xiisado siyaasadeed oo intooda badan la sheegay inay ka soo maaxanayaan khilaafkaasi u dhexeeya waddamada Gacanka Carabta. Toddobaadyadii u dambeeyeyna waxaa si gaara farta loogu fiiqayey waddanka Imaaraadka Carabta oo sannadihii u dambeeyey ciidamo u tababaraya dowladda Soomaaliya, saldhig milatari iyo dekadna heshiis kala galay Somaliland, isla markaasina tababar siiya qaar ka mida ciidamada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weerartay siyaasi lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay dowlado shisheeye, taasi oo siyaasigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si weyn u beeniyey. Sabtidii lasoo dhaafayna waxaa weerar lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasi oo lala xiriiriyey inay ka dambeeyeen ciidamada ay tababareen Imaaraadka Carabta. Xiriirro aan la samaynay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayay noo suuro geli weyday inaan ka waraysanno waxa ka jira eedaha loo jeedinayo. Dhinaca kalese dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay baadhitaan ku samaynayso weerarkaasi lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Qaybdiid. Haddaba ma laga yaabaa in khilaafaadka jira iyo faragelinta lagu eedaynayo waddamo dibadda ah sida Imaaraadka iyo Qatarba inay ugu dambayn majaxaabiyaan dowladda hadda jirta? Waa mawduuca barnaamijka faaqidaada toddobaadka, waxaana igala qaybgelaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo isna hore u soo noqday madaxa hay-adda sirdoonka, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaa ku soo biiri doona wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaa iga xusuusina dhegaystayaal barnaamijkan in la duubay maalintii Arbacada ka hor intaan isbeddelka lagu samaynin qaar ka mida golaha wasiirada. Haatanna aynu gudagalo barnaamijkii. Hadalkana waxaa ku horeynaya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya in dowladdu ay ku saxsanayd mowqifka ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya waddamada Gacanka Carabta.
Marka koowaad waxaa weeye dowladda Soomaaliya iyadoo cusub oo bila joogta, runtii dee dowladaha Carabtuna, gaar ahaan dowladda Sacuudi Arabia, ay aada ugu hanweyneyd inay dowladdan markii koowaad oo dowladda Soomaaliyeed ay usoo jeedsatay ahayd, wax badanna ay u ballan qaaday, madaxweynuhu booqday, si boqortooyadu si fiican usoo dhaweysay, ayaa runtii waxaa soo baxay khilaafkii xumaa ee dowladaha Carbeed ee Khaliijka, gaar ahaan kuwa Khaliijka ka dhex dhacay. Runtii aniga marka laga reebo qaab go-aanka loo qaatay iyo tacticada iyo wax badan inaan la xeerin, golihii wasiirada uusa fadhiisan, arrintaanoo saameyn Soomaaliya o dhan ku yeelanaysa, laakiin runtii go-aankii dowladdu ka qaadatay wuxuu ahaa go-aan aan isleeyahay saxda ay dhowaa. Dadkii ugu horreeyo mawqifkaas ayadayna waa ka mid ahaa. Marka laakiin implicationska iyo saameynta ay ku yeelanayso dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa ee jooga Sacuudi Arabia la macaamilayay amaba Imaaraadka la macaamilayay, wax badan lama xeerin, laakiin waxaa la xeeriyey madaxtooyada Soomaaliya oo shaksiyaad ka tirsan oo u dhow dowladda Qatar ayaa lagu tixgeliyey, laakiin processkii iyo maslaxadda Soomaaliyeed iyo interestiga dadka Soomaaliyeed xaggee ku jira, inkastoo aan la fiirin, haddana mawqifkaas waxaan isleeyahay wuxuu ahaa mawqif dowladda Soomaaliyeed ay ku saxsanayd.
Okay, Cabdullaahi Goodax Barre, haddii mowqifkaa dowladda duu sax aha, maxaa loogu kala qaybsamay sidaa aynu hadda ujeedno?
Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Fiqi in aragtidiisa ah in go-aanku sax ahaa. Markuu sax noqday runtii danaysi badan ayaa dhacay, dad siyaasiyiina ayaan isleeyahay dowladaha markaa danaynayay way soo xerogeliyeen oo waxay ku qanciyeen in xukuumadooda ay khilaafaan, hadday yihiin kuwa maamul goboleedka iyo hadday yihiin kuwa kalaba. Markay intaa dhacdayna waxaan aaminsanahay xukuumaddu wax fiican ayay qabteen oo yacni dowladihii khilaafka muujiyey, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar iyo dowladda Imaaraadka, waxay ku qanciyeen in mowqifka ay qaateen oo dhexdhexaadka ahaa ay kula shaqeeyaan oo aysan dhibsanin. Arrintaas meel fiican ayay martay, laakiin nasiib darro.
Siyaasiyiinta runtii mooday inay sharaf tahay waddan kalaan gacan sare la leeyahay anoo shaksi ah ayaa haddana soo mataqaanaa rogaal celiyey oo mataqaanaa fawdadii siyaasadeed ee waddanka mar labaad dib usoo celiyey. Haddana waxaan aaminsanahay haddana inay xallin doonaan kolley qoladan xukuumadda.
Waaye Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, ma la dhihi karaa waxaa jira dowlado, maxaan ku dhahday, saaxiibiyin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo doonaya inay majaxaabiyaan dowladda hadda jirta?
Soomaaliya waa sidaynu la wada soconno, waxay noqotay dalka dunida ugu qanisan, dana gaarana laga wada leeyahay, hadday Khaliijka tahay iyo hadday reer galbeed tahay iyo hadday jaarka tahayba. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato fara badan ayay usoo jiiday kala jiidashadaa la kala jiidanayo. Anigu waxaan qabaa waxa Xamar maanta ka socda ama Soomaaliya ka socda waa ogtihiin oo dalka xor maaha, dhinacyo badan dad kala duwan baa haysta, ajanabi baa dhinacyo jooga, dhinac kale waxaa jooga qolooyinkan dagaalka lagula jiro. Waxaa kasii daran dadka dabadda ee weli maaragtay ku haya, magaranaysa, indhaha sidii ay qayb uga heli lahaayeen. Hawadii baa la haystay, baddii baa la haystaa, berigii baa la haystaa. Waxa weeye Soomaaliya ha la qalay. Marka waxaan u arkaa proxy war sidaa Yeman dagaalkaa ka socda oo kale inuu Soomaaliyana ku dul socdo. Waxaa maanta loo baahan yahay in xoogga la saaro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa dalkan inuu hore u socdo. Waxaa looga baahan yahay inay fahmaan dawlad imika curdin oo dhalatay baa jirta. Haddii maanta la isku dayo in dawlado kale ama dana shaksiya loo burburiyo, Soomaaliya inay godka ay ku jirto mid kasii fog kusii dhacay. Marka waxaan u arkaa haa, faragelin fara badan bay nagu socotaa, laakiin si aan uga gaashaamaano annaga ayay nagu xidhan tahay.
Waaye Cabdirashiid Khaliif, mowqifkan khilaafka ku saabsan arrinta gacanka ee dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeyey wuxuu ka dambeeyey kadib markii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ay tageen dalka Imaaraadka Carabta. Dabcan dalka sida aadka loogu tuunsanaa inuu maalgelinayo mucaaradada siyaasadeed ee dowladda ka horjeeda, inkastoo inaan caddayn u hayn, haddana waddanka lagu eedeeyey wuxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ma wuxuu doonayaa inuu dowladda bedelo?
Horta Imaaraadku go-aankooda ay rabaan runtii aniga hadda ma sheegi karo, waxa qorshahoodu wuxuu yahay ma sheegi karo, laakiin waxaa habboon in dee laisla xasuusto Soomaaliya waa dal iska nugul, siyaasadaha adduunka oo sidooda isaga dhacleynaya oo hadda ama laba kooxood ama laba maaragtay system ay isku dhachayaan baa saameyn nagu yeelanaya mar kasta. Ayaan dhexdaas Sacuudiga iyo Iiraan baa isku dhacay, Soomaaliya oo iyada Iiraan xiriirka ugeynaysa iyo wadamo kale. Hadda maxaa la dhahaa Qudus arrinteeda marka Maraykanka laisku haystay iyo caalam islaami, waxaa dhici karta dhaqaalihiisa iyo militarigiisa inuu dhaho maaragtay wixii maqli waaya siduu ku dhaaranayay waxbaan ka jaraynaa. Hadda Turkiga iyo Imaaraadka iyo waxaas iyo macnaha dhici karta inay arrimahan Khaliijka iyo halkan iyo Geeska Afrika iyo usoo faalalaan. AMISOMkan hadda nala joogaa dhici karta inay ama dana kala duwan leeyihiin. Marka iyadoo sidii la sheegay oo xildhibaan Goodax ay sheegeen, Qatar iyo maxaa la yidhahdaa wadamadii Carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo waxaas isku dhacay. Waxaas oo dhan marka way horta wayna saameynayaan, waa nagu soo butaacahayaan, waana nugulnahay oo waddan aad u tabar daran baa nahay. Waktigii electionka socday waa la ogaa, dad baa Itoobiyaanku madaxweyneyaal iyo musharaxiin madaxweyneyaal baa macnaha Itoobiyaanku si open u taageersanaayeen. Musharaxiintoo dhan oo kulligood lacagay dawladahaas iyo shirkade iyo kasoo aruursadeen oo ku kaambeyn gareynayeen. Marka horta dal waxa weeye la xulan yahay oo si fiican gacmaha ajnabiga ay u xulan yihiin oo loogana muraadsanhayo, sidiisana isagaba nugul. Marka Imaaraadku iyagoo danahoodaas kala duwan iska riixriixanaya, macnaha bay siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala duwan hadba ugu luglugahaayeen, ayagoo Xasan Sheekh kasoo horjeeda oo waktigaas la dhahayo Cumar Cabdirashiid bay la jiraan, Xasan xataa iska qarsanayo oo dhahayo maarata walaalahay weyo dhib naguma hayaan. Marka un waa dal lacagna haysta, derisna nala ah, leveragesna haysta oo maaragtay runtii dee ama xoolihiis ha noqdo ama siyaasiyiin iyo dad gacansaar la leh ha noqdaan. Kolba waa dan muraad iyo dane kale sida dalalka kaleba ay Soomaaliya uga leeyihiin. See marka looga moosi karaa su-aasha waxa weeye, haddaan ka hor dhaco, dowladda un looga baahan yahay siyaasadda gudaha iyo dowladda keliya maahan, dadka siyaasadda cayaaraya ama ha noqdaan heer gobol ama xildhibaano iyo waxaas ama xukuumad, waxaa loo baahan yahay siyaasad xasilan oo shacabkan ay isku duuban yihiin in la sameeyo. Taasaan anagu soo jeedinay bil iyo bar ka hor markii arrintan ay soo faaftay. Haddii siyaasadda guduhu la xasilin waayo, dadku iska daa Imaaraada, Shabaabka qaarkood galhayaan.
Waay, Axmed Macalin Fiqi, maalin dhoweyd markii xeer ilaaliyuhu uu dacwadda ku soo oogayay ama eedeynta u jeedinayey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxyaabaha carab ku dhuftay waxay ahayd waxaa jira siyaasiyiin wada shaqayn la samaynaya wadamo dibadda, inkastoo uusan Imaaraadka carabaabin, laakiin haddana dadku saasay u fasirteen. Maxay kula tahay?
Wallahi horta waxaa weeye walaalow, dalka Soomaaliya sida akhyaarta ay sheegtayba dal iska nugul, ajnabiguna maaragtay u furnaa, isaguna resource fiican oo ku filanna aan hadda aysan dhex oolin. Dadka siyaasiyiinta badankooduna ay kasoo, sidii hadda ka hor la yidhi, qaraab ay kasoo u qaraab tegi jireen dowladaha dibadda. Arrinta xeer ilaaliyuhu dalkan waa joogay, kama maqnayn. 4tii sanoo lasoo dhaafay goobjoog buu ahaa. Inta murashax oo dhowr iyo 20kii murashaxo halkan joogtay markay lacagaha qaybinayeen oo dibadda laga keenayay oo boorsooyinka lagu keenayay, goobjoog buu ahaa. Wax statementiya iyo wax wara sharciga Soomaaliyana dee sharcigu ma ahan maalinkaa rabtidna inaad la soo baxdid, qofkaa rabtidna aad ugu danaysid, ninkaa rabtidna aada ugu darraatid. Waxay tahay sharcigu dadka o dhan waa u wada siman yihiin, maalin kastana valid ayuu yahay oo in lala soo baxaa ay tahay. Marka dhihi mayo yaan lala soo bixin, laakiin waxay ahayd xeer ilaaliyuhu in uu la soo baxo sharciga markii ay banaanka iska taalay oo guryaha iska taallay oo airboortka laga keenay oo xawaaladaha lagu soo dirsanayay, in sharcigani la dabaqay ahayd. Haddii ay noqotay isbeddel wuu imaan karaa, mar buu isbeddel imaan karaa. Waxay ahayd evidence iyo caddaymo saxa inuu la yimaado. Aniga waxaan aaminsanahay arrinta xeer ilaaliyuhu ayaantii dhaweyto uu ka dhawaajiyey inay arrin siyaasadaysan ahayd.
Waaya, aad baad umahadsantay. Ma raba arrintu inaan kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur aada usii galo, tusaale un baan usoo qaatay oo si aan u muujino maaragtay faragelinta shisheeye sida ay dawladdu ku dooday. Goodax Barre, jawaabtaada.
Waa mahadsan tahay. Horta saaxiibkay xildhibaan Fiqi waxaan ku raacsanahay baashan lacagta oo siyaasadda lagu baadigoobo inay khalad tahay, waa ku raacsanahay. Laakiin waxaan ku khilaafsanahay inuu yidhaahdo waxaan wax jiray ahayd, marka waa inay iska socdaan, waa inaysan cidna hadda ka hadlin oo dhaqankaa ha iska socdo.
Sidaas ma dhihin, sidaas ma dhihin xildhibaan.
Xoogo waa ku khilaafsanahay. Shalay hadday jirtay khalad la samayn jiray oo ahaa war nin fiicana ahay beesadan qaado, beesadaasna dabcan banaanka laga keenay, nin fiicanaan ahay dooro, hadday shalay jirtay, maanta waxa soo zaa'iday wax ka fool xun oo ah lacagtan qaade madaxweynahaaga rid, maxaa yeelay dowlad hebel ayaan jeclayn. Runtii wax fiican maaha, bike meesha ay ku dambaynaysa lama yaqaan. Mithaal haddaan ku siiyo, hadda waddanka Kenya waxaa nagala dhexeeyo bad baa nagala dhexeyso, oo bad dacwad aan isla aadnay maxkamad ayaa nagala dhexeyso. Waxay codsadeen in muxuu ahaa muddo la siiyo ay Soomaaliya kusoo qanciyaan. Haddii 5 milyan ay mid xildhibaana ama mid siyaasi usoo dhiibaan oo saylada intuu miis la fariistay yiraahdo madaxweynahan hala raacdeeyo, maxaa yeele Kenya ayaa ka eed sheegatay, oo markaa siyaasado kale oo jeebkiisa uu ku hahadlo, waddanka sida u shaqayn doonaan? Runtii khatar weyn baa jiro. Wadamadan na faragelinayo ee lacagta nagu faragelinayo ee ka faa'iidaysanayo duruufta qallafsan aan ku jirno, runtii waxaa looga bixi karaa in xoogo siyaasiyiintu ay wadaniyiin noqdaan. Aniga waxaan aaminsanahay ninkan xeer ilaaliyaha in la siiyo fursad uu kusoo bandhiga wixiisa. Anigu umalaymayo inuu fursaddaas haystay.
Waayo, aad baad umahadsan tahay Fosia. Dabcan markaan ka hadlayna Imaaraadka, Imaaraadku waxay meesha ka oranayaan waa waddanka Qatar. Marka maxaad u fasiri lahayd sidee hadda dowladda waxaad u malaysaa inay shabag dhex gashay oo dhinaca uga baxda la'dahay, aan ku koobnayn arrimo Soomaali keliya khuseeya, arrimo caalamka ay ku jiraan? Sidee uga bixi kartaa arrimahan?
Horta number one, inaynu xiriirka dibadda adkayno weeyaan, wasaaraddan in la xoojiyo weeyaan arrimaha dibadda, waayo iyadaa dowladaha maanta haddii maaragtay wasaaradda inta la xoojiyo, la support gareeyo, dhaqaale loo sameeyo, safaarado adag la sameeyo, safiiradaasaa waxaan oo dhan furfuri lahaa. Safiirada halkan joogaa loo yeeri lahaa, la odhan lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ku qaldan tihiin. Meesha shuruuc baa jira internationala, heshiisyaa jira, UNT baa joogta, Geneva joogta. In laisku xadgudbo ma aha. Waa yani waxyaalaha caalamka Hague laisku geeyo weeye. Dalkaaga adoo jooga wuxuu doono ka samaynaya, Dal ma garanaysaa amar bixinayo, dal lacag soo bixinay, waxaasoo dhan uma baanin dawlado kale cabasho iyo oohin iyo dawlad baa lacag keentay oo sidee bay u dhacday. Ma dhici kartaa inay Soomaali intay Imaaraadka oo kale tagto ama dal kale tagto ay intay lacag bixiso siyaasiyiintoodii tirada hala rido hebel ama kan hala qabto? Anigu waxaan qabaa innagaa dembiga le, inagu aan isku filaano, inagu aan hoos isu eegno, waana laga maarmaa. Arrimo dibadeed haddaan anigu khibrad u leeyahay, waxay ku taalo male in loo tago oo la yidhahdo joojiya wax qaladkaa samaynayso, waayo waxaa jira meelo lagu kala baxo caalamkaa jira. Laakiin yaynaan noqonin uun riwaayad iyo filim lagu jiro oo dawlad hebel baa intaa bixisay iyo dawlad hebel baa. Baarlamaankuna right waxaa annaga naloogu leeyahay xaq inaan waddankan wax ka qabano oo tilmaamno oo la xisaabtan sameyno guda iyo dabadba.
Waa gartay.
Guddiyada baarlamaanku ay garanaysaa
Waa gartay Fosi, si fiican baan u gartay. Hadda waxaa laleeyahay xubno ka tirsan baarlamaanka waxay qaarkood ku talinayaan wax sirana maaha in dowladda wax laga bedelo ama gebi ahaanteedba la bedelo. Intaana u tegin Cabdirashiid, waxaan rabay su-aasha inaan weydiiyo Fiqi. Fiqi, adiga ma qabtaa fikradda ah in dowladda wax laga bedelo ama la wada bedelo?
Aniga waxay la tahay dadka Imaaraadka, aniga mooshin baan ka geeyey faragelinta Soomaaliya ay ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay yaaban yihiin. Haddana hadda dad baa waxay ku leeyihiin madaxweynaha haddii la dhaliilo ama ra-iisul wasaaraha shaqadiisa lagu qanci waayo, Imaaraadku la safan yahay. Model bay noqotay qofkii dadka inta la qancin waayo in hadba la iskaga level gareeya arrintaas. Marka anigu waxaan leeyahay horta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya banaanka intay usoo baxday hadda Imaaraad maanta o dhan waanay ku celcelinayn. Yaan ka maqalnay? Ma madaxweynahan ka maqalnay? Ma prime ministerkaan ka maqalnay? Ma wasiirka arrimaha dibadda noo caddeeyey inay Imaaraadku qalqal ay ku hayaan dalkan Soomaaliya ama dowlad hebel ay qalqal ku hayso? Ilaa iyo hadda wax cad ma hayno. Inay gurigii Cabdi Qaybdiid Imaaraad galeen ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax wara kama hayno. Marka hadda imagination iyo maskaxdeena waxay iska jeceshahay iyo niman hadlila in loo hadlo ayaa banaanka ayay naga tahay maahane. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay shacabka Soomaaliyeed u caddayso, inay dadka Soomaaliyeed iyo adduunka u caddayso, inay tiraahdo dowlad hebel amnigeena ay khatar ku haysaa, dowlad hebel faragelin bay nagu haysaa, sidaas awgeed tallaabooyinkaasaan ka qaadana, ciddii la macaamishana dembi bay ku gelaysaa. Ilaa iyo hadda kama hayno. Marka waxa intaa kasoo hara waa iska imagination. Qodobka aad i weydiisay haddaan usoo laabto, yani hadda xukuumadda hadda jirtaa runtii aniga waxaan u arkaa one man show xukuumadda. Wasiiro shaqo haya sinis maaragtay maalinkii la magacaabo la ansixiyey 1dii Abriil, wasiirada 60 iyo xoogaaga ah markaan carabka ku dhufto in yar oo 10 ka yar ayaa shaqadooda si rasmi u haysata. Kuwa waxaa jira shaqadoodii oo dhan lagala wareegay. Kuwa waxaa jira shirka golaha wasiirada markay soo fadhiistaan aan cod la siin, gacantu ayadoo iska taagan, gacantu ayagoo iska taagan baa shir ku dhamaadaa. Marka aniga waxaan leeyahay waa la joogaa in la isindhatirana maahan, dhaliilna maahan, xumaanna maahan, in marka ayaan la joogo wax la qiimeeyo yaa shaqadiisii gutay yaan gudan. Arrintaas runtii baarlamaanku qayb weyn buu ku leeyahay.
Su-aashaan ku weydiye waxay ahayd in xukuumadda wax laga bedelo ama la wada bedelo, miyaad qabtaa fikir noocaasa?
Waa qabaa.
Cabdullaahi Goodax Barre, in xukuumadda wax laga bedelo ama la wada bedelo, miyaad qabtaa fikir noocaasa?
Kor waayeed waa wada indho. Runtii xukuumadda in wax laga bedelo qofka ay aada u khusayso muxuu ahaa waa prime ministerka. Prime ministerkuna nin moog intaa ma aha oo runtii wuu arkaa, laakiin tabar baaba haysa saan qiyaasayo oo fursad oo xukuumaddiisa ku darto oo ku fariisto siyaasiyiintu maba siininba. Maalin walba wuxuu qaabilaa 60 xildhibaan oo kulligood yani mataqaanaa mashaakilkan baahidooda ay keentay. Markaana waxay la tahay in ay dhici doonto in xukuumadda wax laga bedelo oo dhuudhuujin lagu sameeyo. Anigu waan aaminsanahay in taas loona baahan yahay, balse waxaan aaminsanahay in prime ministerka laftigiisa oo aada u khusayso uu aaminsan yahay arrintaas.
Waayahay Cabdirashiid, waxaa jiray dowladihii hore aynu soo aragnay muddo markay joogaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu inay iskhilaafi jireen, laakiin sida hadda muuqata ama ay ku doodaanba xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta taageera dowladda, waxay ku doodaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu inay wadashaqayntoodu wanaagsan tahay. Marka caqabadana way jiraan dhinacii amniga waddanka, weerarkii ugu cuslaabaa waddanka ka dhacay sanadkii aynu soo dhaafnay bishii Oktoobar. Arrimaha dibadda iyo dhibaatooyinka jirana haddaynu ka hadlayna, halkee wax iska qaban layihiin?
Runtii arrinta Soomaaliya horta waa lakabyo ama layers isdul saaran. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadday wada socdaan iyo hadday kala socdaan, Waxaa fiican de inay wada socdaan si shaqadii u socoto, oo welibana xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadiina ay la socdaan iyo ciddii kaloo wax tari karta si ay hawsha u dhaqaajiyaan. Maxaa la dhahaa, markii ceelalihii heshiisaa xoola biyo cabaan baa reer baadiyuhu dhahaan. Marka haddii dadka siyaasadda ku jiray maantoo dhan ay isku maqan yihiin, hadda xoogga ay dowladdu iyo mucaaradku ay isku hayaan oo maxaa la yidhahdaa dadka iyaga kasoo horjeeda xoogga iyo awoodda ay gelinayso oo macnaha ama xog ka raadiso ama isha ha ku hayso ama maaragtay barabagaan ha ku furto ama ayagu xoog ha ku furaan, xoogga iyo isku dhuminhayaa dadkan dowladda kasoo wada horjeed, macnaha siyaasadda ku wada jiro, qaarna xildhibaana yihiin, qaarna xukuumadda yihiin, qaarna korjoogto yihiin. Xooggaas meelo kaley gelin kareen, waxbarashadii bay gelin kareen. Hadda kahor mara badan sheegay, 60% Soomaalida saddex aqoolood saddex cunto ma helaan, UN-ta iyo adduunyo kale ku tiirsan yihiin. Shabaabkiibaa meel walba ugu dhakan oo kulligood macnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Khayre iyo Fiqi iyo Goodax iyo Boosiye iyo dadka iyo annaga iyo ciday deenahayaan oo ka badbaadaysa ma jirto. Marka hore dadka macnaha nimanka waxaa la yidhi maamaha aan qurux badnayn weeye, laakiin niman baa waxaa la yidhi nimanka qaydka isku haysta hooyadooda waa qaawan tahay. Marka niman ayagana dalkoodii dadkoodiina gaajo baaba'ayaan, adduunkiina aan maaragtay oo adduunka bacsanhayo oo bardoodamhaya ay hadda isku soo buuranayaan, shabaabna ay macnaha kulli macnaha meel walba luuq kasta ugu jiraan, ba ayagii macnaha baa ishortaaya. Marka anigu runtii macnaha comic bay ila tahay, waa la yaaba mararka qaarkood oo maxaan mar had meelo anuu magaalo kala jooga adigu wacaysa waxa weeye foodada iyo caqli xumada Xamar ka jirta baan jeclay inaan madaxa ka qarsado, taasaa keenaysa hadda inaan Toronto kaala soo hadlaayo. Markaas runtii waan waqti horaan Xamar tegay, 2000 aan tegay. Hadda marka waa kasoo daalay macnaha bardoodankan iyo ceyrtigan oo aan xikmadda lahayn.
Waa garta.
Ayagana waxaa dana ku jirtaa inay macnaha intaan shabaabku ay meesha noolahooda ku qarxin lahaayeen ama 4 sano ka dhamaan lahayd iyagoo yaaban sidii kuwii ka horreeyey, waxaa loo qaataa kulligood inay sida isku dhaamaan macnaha ayagoo raalli ah.
Okay, waaya Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Foosiyo waan ku siinayaa iyo Godax iyo Fiqi, dhammaantiin waad ku laabanaysaa, waa idin siinaya, laakiin waxay nagu soo biiray wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso. Cabdiraxmaan Yariiso, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeedaad bilowgii nala gasha ayay ahayd, laakiin waynu isweynay. Waad mahadsan tahay. Marka hore may maqlaysaa?
Si fiican.
Waayo, waxaynu ka hadlaynay xaaladda hadda Soomaaliya, siyaasadda jirta iyo faragelinta la sheegayo inay ka imanayso wadamo dibadda. Si gaara baryahan waxaa farta loogu fiiqay Imaaraadka Carabta, inkastoo xeer ilaalihii uusan si toosa u carabaamin Imaaraadka oo uu yidhi waxaa jira siyaasiyiin wadamo shisheeye gacansaara leh oo doonaya dowladda in ay mijaxaabiyaan ama dhibaato u geystaan. Maalin dhoweyd weerar baa lagu qaaday guriga Cabdi Qaybdiid. Wuxuu sheegay in hay-adda nabad sugidda sarkaal ka tirsan uu soo wacay, u sheegay ciidamada Imaaraadku inay deegaankaas weerareen. Baaritaan baa la sameynayay dowladda. Baaritaankii midnala wadaagi kartaa arrintaas inay Imaaraad ka gashay iyo in kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan akheerta kale ku jirto. Arrintan horta midna waa mid maxkamad hawsheedii socoto. Marka dadkan oo siyaasiyiinta wixii ishii arrin maxkamad taagan siyaasadeynaya ama amniga dalka siyaasadeynaya, horta mid loo dulqaadan karo maaha, mid la aqbali karo maaha. Soomaaliyana marxaladda ay joogto waa marxalad u baahan dawladda hadda jirta mandate-ka la siiyey in waktigeeda la siiyo, wixii isla xisaabtan ahna si sharaf iyo karaamo ku jirto lagu sameeyo. Arrintan iyadaa arrin xeeralaaliyahana waa uu sheegay, baaris baa socota, dad baa wax lagu eedeeyey. Arrintaas ma rabno inaan ka hor dhacno. VOA na runtii waxaan oran lahaa arrinta maxkamadda ha loo daayo. Mar alaale markii arrimaha xeer ilaalinta iyo baarista soo dhamaatana kadib waa lala wadaagi doonaa wixii shacabka ah, oo ma rabno in maxkamaddii wax dib u keeni karana la sameeyo. Arrimaha dadka siyaasiyiinta qaarkood oo weliba dadka hadda qaarkood ku jira meesha ay siyaasadeynayaan.
Arrintaan hadda ku weydiiye wasiir, arrintaan ku weydiiye waxayd arrinta guriga Cabdi Qaybdiid iyo baaritaankii la sameeyey, wax aad nooga sheegi karta ma jirtaa? Waxaa farta lagu fiiqaya Imaaraadka Carabta.
Baaristaas waa ay socotaa, mar alaale markay soo dhamaataa lasoo daynaya. Ma rabno inaan ka hor dhacno wax mala awaal iyo maaragtay. Annaga waddan Soomaaliya la yidhaahdaan nahay, waxaan nahay waddan madax banaan. Annaga ayaa la rabaa waxayna inaan samaysano. Haddii cid cid kale usoo adeegsanaysana, ciddaas kale inaan ka qabano waa soomaalinimo ay shaqayso. Annaga waxaa naga go-an dalkan dantiisa iyo maslaxadiisa, shacabka wixii dan oo inaan ka shaqeyno, taasna waa ku soconaynaa. Marka baarista markay soo dhamaato ka hor kama hor dhici karno.
Waa gartay. Wadamo oo dowladda Soomaaliya ay ka dacwootay ma jiraan mowqifkii ay ka qaadatay arrinta Khaliijka ee dhexdhexaadnimada ahaa darteed? Waxaan maqalay in dowladda Soomaaliya ay ka dacwootay Imaaraadka.
Annaga dowladda Soomaaliya mowqifkeennii Khaliijka iyo xasarada ka taagan waa caddaynay.
Annaga dowladahaas oo Carabta oo dhan waa dowlado aan si madax banaan oo si saaxiibtinimo diblomaasiyada u wada shaqeyno. Madaxweynaha dhowr jeer buu booqday wadamadaas aad hadda sheegtay. Marka wax alaale wixii jiro ma rabno in warbaahintu ay noqoto meeshii haddii waddanka lala xisaabtamayana loo sheego, haddii oo wixii annaga khilaaf dhexdeena ahna annaga inaan xalinana looga baahan yahay. Marka arrimahaas arrimo oo warbaahin ma aha, taas baad iga raalli ahaanaysaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan adoo raalliya wax yar ku jir khadka, waxaan rabaa inaan akhyaarta kale wax ka siiyo. Fosiyo, wax su-aalood u qabto wasiirka sida ay u maamuleen siyaasadda arrimaha dibadda goor dhoweyd dhaliilo ayaad soo jeedisay, bal wasiirka la wadaag.
Maya, waa runtii dhaliil ma ahayna, waxa ahayd dhiirigelin. Wasiirka wuu ku mahadsan yahay, jawaab fiicanna waa bixiyey runtii, xaqiiqa wixii de sida wuxuu yihiin buu wuxuu sheegay. Laakiin hadalka aan rabay anigu waxaan rabay inaan aan mid xoogaa kusii hoosta ka xariiqo. Dadku markay hadda siyaasadda caalamka marka lagu jiro, siyaasadda iyada oo qofku xisbigiisa ama dantiisa eegayo ayuu ta dalkana eegaa, oo aanu maaragtay qaladaad waaweyn oo waxyaalahan hadda aada looga wada hadlayo dhinac walba aan la gelin. Dadka waxaa muhiima inay fahmaan danta dadka iyo dalka iyo ta khaaska ahe qofkaasi hadduu rabo inuu siyaasi noqdo, inuu rabo inuu hoggaan qabto ama uu maaragtay uu de xisbigiisa guuleysto ama kol tiimka uu kamid yahay inay meesha la wareegaan, waxay waa inay miisaan leedahay oo labada dhinacba la eegaa. Hadda waxaad moodaa inagu dalka dhammaan ummadda waxay ilowsan tahay dalkaba in ajanabi kale maamuloba, ama waxyaalahan hadda laga hadlaya ha noqoto, ama dhulalka la haysto ha noqoto, ama kuwa la jeexanaya ha noqoto, ama cirka iyo dhulka badaha ha noqote. Ummaddii waxaa ilowsan tahayba totally dantii dalka iyo dadka. Marka waa siyaasiyiinta waxaa muhiima inay 4 sano, 3 sano hadda hadhay, saddexdaas sanee hadhay in axsaabta la hirgeliyo, la xoojiyo.
Waa gartay.
Siyaasiyiintuna ay kuwaa ka qayb galaan, laakiinse aan maaragtay yoyotan iyo maalin walba dad la xidhxidho iyo dad ma garanaysaa dawlado kale haaraankaas oo dhan aan joojino, danaheena usoo noqono. Dhaliilo badan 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 baa jira.
Cabdullaahi Goodax Barre, wax dhaliiloodu hayso dowladda siday wax u maamushay arrimaha dibadda iyo arrimaha dibaddaynu hadda ka hadlaynaa?
Runtii arrimaha dibadda intii ay ka tiri muxuu ahaa xildhibaan Fawziya ayaan ku raacsanahay. Waxaan rabaa arrin yar inaan iftiimiyo oo la xiriirto muxuu ahaa gelitaankii ciidamadu ay galeen muxuu ahaa guriga Cabdi Qaybdiid. Waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ay muhiim tahay in waddanka horta ciidamo badan ayaa ka shaqeeya oo ajaanib ah. Maraykankaa joogo, Soomaali buu qortay oo ku lamaansan oo iyaga loyal u ah oon cid kale ka amar qaadanayn. Ingiriiskaa joogo oo sidoo kale qortay ciidamo Soomaaliya oo cid kale ka amar qaadan oo iyaga la joogo. Muxuu ahaa kuwo calool shaqaysataa sida Bancraft iyo waxaasaa lasoo ayaa waddanka jooga oo wadamo shisheeye ay keeneen. Imaaraadka qudhooda confusion badan baa ka jiro, dadka aaday ugu wareersan yihiin. Imaaraadku ciidanna way noo tababareen, bishii $100 la siiyaa, ciidankeenay lamid yihiin, waana ciidan fara badan. Kaa ma aha ka guriga galay muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid. Sida Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, ciidamo gaar oo iyagu leeyihiin magaca Soomaali ka ah, dadku Soomaali yahay, laakiin loyaltigoodii cid walba ka amar qaataan dadkaas. Horta waa dadka galay guriga. Ciidankaa marka meesha galay iyo kuwa kala dhanoon sheegay, xukuumaddani way dhaxashay, waxay iyadu ay og tahay ama ay raalli ka tahay ama ay fursad u heshay inay wax ku saxda maaha, markee fursadba lamaba siininba. Ciidankan oo faraha badan oo ajaanibka ah oo nooc walba leh oo cadow shaqaysata leh oo kulligood argixisaan la dirireynaa leh, laakiin maalinta dambe adigana lagu adeegsan kara sida haddaba muuqato, iyadoo baaristu ay sheegi doonto, xukuumaddani way dhaxashay.
Way Goodax, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi, su-aal haddaad u qabtana waad weydiin kartaa iyo waxaad ku dhaliilaysa dowladda. Wasiirka Yariiso oo inagu soo biiray, tafadal.
Horta waxaa weeye wasiirka waa soo dhaweynayaa. Wasiir Yariisow wuxuu ku bilaabay hadalkiisa dee hanjabaad iyo u dulqaadan mayno iyo maaragtay fiirsan mayno iyo saas yeeli mayno iyo xag dalka waa la wada leeyahay. Wasiir, waxa weeye adiguna hay-adda fulintaa ka tirsan tahay, annaguna waxaan ka tirsannahay qaarkeen maaragtay hay-adda sharci dejinta. Marka cagajuglayntan tirada badan oo maaragtay Xamar iyo lagu hayo idaacadaha ayaan dadka Soomaaliyeed loo gudbin. Dadka Soomaaliyeed waxay u bukaan in la sheego dhibka jira, in si saxa loo sheego, loo address gareeyo. Waxay u bukaan.
In haddii dalka faragelin lagu hayo, dowlad shisheeye ay faragelin ku hayso, in adigu wasiirka warfaafintaa tahay, waxaa 6 bilood baa lagu hayay, faragelin baa lagu hayaa dalkeena. 6 biloodna hordhacna maaha, ka hordhici mayna maaha. 6 bilood hordhac maaha, 6 bilood waa wakti wax lagu ogaan karo, waxna la sheegi karo. Haddii dowlad shisheeye ay dalka faragelin ku hayso, banaanka soo istaag, wasiirka warfaafintaa tahay, dadka Soomaaliyeed la wadaag. Laakiin u dulqaadan mayno, u yeeli mayno warkaasi war Soomaali ka gadmaya, Soomaalina rabta maaha. Dowladda shisheeye la sheegayana safaaradeeda Xamar bay ku taallaa, safiirkeedi waa joogaa. Ciidamadan hadda kuwaan ay tababarayaan, ra-iisul wasaaruhu 1dii November buu la wareegay kulligood. 960 ciidan ah ayay tababareen ilaa iyo hadda. 960-ka ciidan ee ay tababareen si rasmiya ayay dowladda Soomaaliya ugu wareejiyeen. Ciidankaana ciidankii special forceskii, ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa oo 65 ah oo lagu talagalay ciidamadaas inay la howlgalaan operation-ada gaarkaa markay gelayaan inay la galaan bay. Ciidan ciidka kasoo degayna maaha sida Goodax uu dhigay haddeertaan hadalka xildhibaan Goodax, waa ciidan ciidamadaas ka tirsan.
Maya, maya.
Waaye, cafwan, wax yar ukaadi.
Baarisay u baahan tahay taa.
Wax yar ukaadi, Cabdullaahi Goodax Barre.
Dadkana waan qaldeena haddaan intaa u sheegno.
Fiqi, soo koob adoo raalliya, ka bax hadalka si aan wasiirka u siiyo kugu jawaabo.
Taliyihii nabad sugidda ee degmada Hodan iyo coordinationka ninkii nabad sugidda u qaabilsanaa intuba way la socdeen operationkan. Waxaa maqaala in taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir uu arrintan ka warhayay in jointly ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka Imaaraadka ay tababareen oo xeradaas ku sugan. Marka annaga waxaan rabnaa, wasiirka waxaan ka rabnaa, dadkii waxbaan ognahay intuu ogyahay in lamid ahaan ognahay, hay-adihii dawladda ka tirsannahay, anigu guddiga difaacan xubin ka ahay ee dawladda, baaritaan madax banaan baan nageena ka samaynay. Waa ognahay waxaa dhowta lasoo wado iyo in la siyaasadeeyo xitaa weerarkii guriga Cabdi Qaybdiid ayaa marka u dambaysa ay ku dhamaan doontaa.
Aad baad umahadsan Fiqi, ukaadi marka adoo raalliya, wasiir.
Bismillahi, xildhibaan Fiqi, runtii waxa la raba in la kala saaro waxay tahay, adoo xildhibaana mudane ah sharaf leh, waxaa la rabaa dowladnimadii iyo mucaaradkii haddii si qalad a u fahamtaan oo dowladdii un aad la dagaashaan oo mar walba hor istaagtaan, waxa ka faa'iidaysiin horta maxay tahay? Taas waa ko. Labo, midda la rabo waxay tahay institutionka dowladda waxa u jira waxay tahay muddada lasii mandate in lagula xisaabtamo, si isla xisaabtan dhab u dhacdo. Laakiin haddii mar walbaba aad banaanka taagan tihiin idinkoo qayaxan oo la yaqaano hebel iyo hebel ah oo dawladdii wixii kasoo horjeedaba aad banaankaas la taagan tihiin, mucaaradkii waxaa laydinka raba waxay tahay inaad xisbi samaysataan, si nidaam oo sharaf ku jirto aysan u hagaajisaan, waddankaana waa noo wada hagaagaya. Marka wax walwal ahood qabtaan ma jirte, aamina dawladdiini. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Khayre dad ka jecel shacabkan in loo adeego oo horumar loo sameeyo ma jirto. Xukuumadda muddada 9-ka bilood waxa aan qabanay waad og tahay. Walaalow, garabaan kaaga baahannahay, na garab istaag oo mar walba ha soo istaag qofkii mar leh oo dadkuna ay runtii idin dhibsadeen. Taas idinkana idinma fiicna, dalkana uma fiicna. Dalkan wuxuu u baahan yahay midnimo iyo wadajir, taasna waxay ku imaanaysaa dulqaad. Marka dulqaadkaasaa laydinka rabaa iyo dowladnimada inaad maaragtay nala wadaagtaan, nala shaqaysaan, na hagtaan. Intaas maxaa idin diidan?
Fiqi.
Waxaa noo diidan, aan ka jawaaba su-aashaas, Harunow. Annaga wax noo diidan ma jiraan. Madaxweyne Farmaajo annagaa wax ka dooranay, Yariiso, adigu ma wax kamaada dooran. Waana ognahay doorashadii iyo kambaynkii meeshaa la safnay raggii doortaana Xasan Cali Khayre gacantaan u wada taagnay kulligeen, raalli baan ka ahay. Asaga iyo xukuumaddiisa markuu idin soo magacaabayna gacantaan idin taagnay. Wax laydin hor istaagay ma jirto, laakiin fashalkiina aad ku fashilanteen mandate-kii dowladda Soomaaliyeed au hayseen ayaad rabtiin inaad dad kale la xagxagataan oo tirahdaan mucaarad baan hortaag. Laydinma hortaagna. Annagoo constructive aan nahay, raalli baan ka nahay madaxweynuhu inuu shaqeeyo, raalli baan ka nahay prime ministerku inuu shaqeeyo, xukuumaddiisuna inay shaqeyso, raalli baan ka ahna. Laakiin waxa la sheegayo waxay ahayd 6 bilood baad waxaa ku haysa cadowgaa dalka kusoo duulay, noo sheeg wasiir. Taas macnaheedu maahan inaan ku hortaaganahay, waxaan ku leeyahay wax noo
Maya, idinka waxaa laidinka rabaa, Fiqi, waxa waaye show offka inaad iska daysaan dowladnimadii oo idinka aad kasoo shaqayseen, aad ku jirteen, eed og tihiin duruufaha lagu shaqaynayo, eed og tihiin ciidanka iyo dhibka ay ku shaqaynayaan, ood og tihiin maalin walba caqabadaha aan ka gudbayno oon u gudbayno dowladnimo iyo wanaag. Waxay ahayd waxaas inaad inoogu dulqaadataan oo naga shaqaysaan oo garabka noo noqotaan. Laakiin haddii qof oo meel taagan aad tihiin oo mar walbaba muxuu ahaa ummadii iyo horumarkeedii loo arkayo dadkii inaad hor taagan tihiin, dhib bay leedahay. Annagii nooma ficna, idinka idinma ficna. Annaga hay-adaha dowladda waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan, karaamo iyo sharafa ku wada shaqeeyaan, isdhexgeliyaan, kadibna wax walba lagu xaliyo.
Systemka iyo nidaamka dowladda. Caqabadahan caqabad ka waaweynaan soo marnay. Sii waxaad ogeed Qalbi Dhagax waxa lagu xaliyey waxay systemkii iyo dowladdii iyo hay-adihii iyo baarlamaankii baa xaliyey. Caqabadii kale oo arrimihii amniga iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu xaliyey si oo wadajir ahoo nidaam ahoo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu ay qaateen door hogaamineed. Wax walba caqabad waa ka gudbaynaa, laakiin waa markaan wadajir iyo midnimo wax u wada raadin. Intaas waa intaa idinka rabna annaga.
Haye Fiqi, marka ugu dambaysa u jawaab, kabacdina waxaa siinayaa Goodax iyo Foosiyo.
Waxa weeye horta wasiir Yariisow waa mahadsan yahay. Intaas waa isla aaminsannahay kulligeen. Waxaan aaminsannahay in dawladda Soomaaliya la garab istaago, waxaan aaminsannahay waana soo garab istaagnay. Laakiin wasiir Yariisow wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo Beriire dad shacaba kuma dhimane, waxaa lagu dilay askar baa lagu dilay, Al-Shabaab baa lagu dilay, oo annagu aan soo istaagno nin Al-Shabaab ma ahayna, dad shacabay ahaayeen. Wasiir, annagu kuma sacabtumayno markaad qaldan tahay ama dariiq qaldan aad maraysid, laakiin markaad ummadda u shaqaynaysid oo wax saxa la qabanayo oo dariiqii saxa iyo directorkii saxda ahaa xukuumaddaadu ay hayso, waa lagu garab
Wasiir, Haddaa dadkii qaldaysaa oo aad maaragtay waxaan jirin ka sheegaysaa.
Waaye.
Wasiir Yariisow intaa hadlay arrin Beriirena kama hadlin, haddana waxaa ka dhigaysaa wax oo maaragtay oo shaksi ah. Arrintaas waa waxyaalaha aan isleeyahay la rabo in aad ka gudubtaan oo danta guud iyo soomaalinimo. Annaga doorasho hal cod iyo hal qofaa la rabaa. Sidii lagu gaari lahaana waxay danta kugu jirtaa inaad xisbigaaga hagaajisatid, Soomaali isugu yeeratid, tustid nooca dowladnimo aad rabtid inaad usoo hogaamisid, isdiyaarisid. Wax lagaa rabo waa intaas. Laakiin haddii waxyaalo yaryar oo dhacdooyin dhacday oo shaksiyeedasaan, waa midda ugu xun oo meeshaana na gaarsiisay.
Waaye wasiir, waad mahadsan tahay. Hadalkan waan soo gabgabaynayaa. Foosiya aadaan ku siinayaa, maxaa kaaga soo baxay dooda? Xalku muxuu yihi?
Wallahi horta run ahaantii waxaan ka hadlayay unba hadda kasoo baxay yoyotan iyo muran laga hadlaayo, sidaasay aniga ila tahay, saasay ila tahay. Runtii danta iyo dalka tana taasi dani ma jirto. Haddaan hadalkayga soo koobo, horta qaladaad ka dhacay ee hadda ay ka hadlayaan Fiqi iyo Yariisa wasiirka Cabdiqaydiid, galistii la galay gurigiisa qalad bay ahayd. Dawladda waxaa laga rabaa inay soo saarto ciddii mas-uuliyaddaa lahayd, hadday tahay ajnabina in laga saaro dalka, hadday tahay dawladda dad kamidana in tallaabo laga qaado sharciga. Shacbigu taasay sugayaan. Taasi waa qodob. Wixii dunuubaha la kalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamad baa socota, iyada maxkamadda in laga warsugo. Waxaa soo haray, Soomaaliya waxay u baahan tahay isku tashi. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Ajnabina uma baahna faragelintana, sidaan usheegay waa ku fara badan tahay. Dadkiina waxaad moodaa inay hurdaan, dadna waa daaleen, wax dabadaha ku dhimanaya iyo wax gudahii ku dhimanayaba waa leeyihiin. Ummaddu isbedel bay rabtaa, waxqabad bay rabtaa, horusocod bay rabtaa. Hadda tallaabo la qaaday, doorasho dhacday, doorashada kale sidaynu ku gaari lahayn in laga wada shaqeeyo si loo badbaadiyo dadka iyo dalka iyo carruurta mustaqbalkooda. Wixii dembi galayna dembigii dee lagu qaado.
Waay, aad baad umahadsan tahay wasiir.
Hadalkayga kusoo
Wasiir Fawziya aaday umahadsan tahay, waana siday sheegtay. Arrinta Cabdiqaydiid iyo falkii dhacay dawladdu waa ka hadashay, waana fal aysan dawladdu ka warqabin, diyaarna u ahayn. Waxay sheegtay in baaritaan la samaynayo, baaritaanka oo dhab ahna ummadda waa lala wadaagaya. Waddankan waa la wada leeyahay, dowladnimada iyo mucaaradkana waa kan si constructive ku dhismaya, wax saxaya, si aan u wada gaarno meesha aan wada hiigsanayn.
Barnaamijkii faaqidaadda toddobaadku intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo madaxa hay-adda Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf.